Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada ugu doorka ronlo telefishinku idiin hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo tababar usoo xiray ciidamadii Puntland ee lagu tababarayay deegaanka Abqaale. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo Garowe kaga qayb galay xaflad qalinjabin oo loo qabtay arday baranaysay kalkaalinta dhakhaatiirta. Barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo maanta kormeer ku soo maray dhismayaal ka socda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Agaasimaha hay-adda batroolka iyo macdanta ee Puntland oo ka hadlay heshiiska dowladda dhexe iyo maamulada ku dhex maray magaalada Muqdisho. Maamulka degmada Beledweyne oo booqday goobo ay waxyeello u geysteen roobabkii ka da'ay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Daawadayaal, wararka dibaddana waxaa ka mid ah: In ka badan 40 qof oo ku dhimatay shil baabuur oo ka dhacay gudaha dalka Faransiiska. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa oo idinla socodsiin doona anigoo Cabdiqani Xasan Dhegjar ah, balse.